Ninkii aabbihii intuu wax u diiday, haddana ku dhacday aabbihii yidhi, "Waxaan kugu salladay ama aan kugu habaarayaa inuu wax kaa tan weyn uu kugu dhaco ayaan kuu baryaa." Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel aad joogtaanba. Halkani waa Xayle Media. Ku soo dhowaada qisadan. Waxaa dhacday hadda ka hor in uu wiil uu xoolo soo safristay, kana soo safristay dhulka miyiga ah, kaasoo uu doonayay inuu reerka uu raashin iyo sokor iyo wax ku saabsan oo magaalada uga soo gado. Waxaa dhacay markuu wiilkii magaalada uu yimid oo xoolihii markuu suuqa iyo sayladda uu geeyey, rabayna inuu gado, ayaa waxaa u yimid aabbihii oo baagamuudo ah oo magaalada degan. Aabbihii ayaa wiilka la hadlay, wuxuuna ku yidhi sida soo socota: "Aabbo, reerkii ciyaalkii ka waran, reerihii siday ahaayeen, miyay wanaagsanaayeen, may fiicnaayeen?" Wiilkii wuxuu ku jawaabay, "Haa aabe, reerihii way fiicnaayeen, carruurtiina way fiicnayd, haweenkiina way wanaagsanaayeen, waana la baraaro qabay," ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaan u baahanahay, baahi ayaa i haysa, xoolaha haddii aad gado lacagtooda ay soo gaaraan, waxaan u baahanahay aabbo, lacag ayaan u baahanahay." Wiilkii waxba oo muusan furin, waan ku siinayaa iyo kuma siinaya midna toona muusan dhihin. Wiilkii wuxuu qorshaystay markii xoolaha ay gadmaan, lacagtana gacantiisa soo gasho, in uu intuu xoolaha iska gato, lacagtiisa jeebka gashado, odaygii uusan waxba u taagin. Sidaa qadiyadda marka ay ahayd, odaygii markaa wuxuu sheedda ka ilaalshaba oo halkaas uu fadhiyo xoolaha inay gacanta laga rido uu eegaba oo uu sugaba, waxaa dhacday xoolihii in la iibiyo. Lacagtii markii gacanta loogu shubay ayaa wiilkii wuxuu aaday dukaan iyo meelahaas ayuu iska aaday. Odaygii ayaa ka soo daba gurguurtay oo weliba aad u diifaysnaa, baahi iyo tabardarrana ay ka muuqatay iyo shaqalaana ay usii dheertay busaarad. Odaygii ayaa wiilkii ku dhahay, "Aabbo hebelow." Markaasuu gadaal u soo jaleecay. Markii la rabay il raxmadeed inuu ku eego, il dagaal iyo dhibaato oo naxariis darro ayuu ku fiiriyey. Wiilkii odaygii waa soo gaaray. "Aabbo, ee xoolihii way kuu gadmeene, waan baahanahay," buu yidhi. "Aabbo, waan baahanahay, reerkiina waa iga baahan yahay. Aabbo, xoolaha aad gadatay lacagta wax iga sii, raashin iyo badar ii qaat," ayuu ku yidhi. "Maxaa yeelay xoolahaad wadatay iyo adigaba anaa iska keen leh, anigaa ku dhalay adiga, xoolahana anaa ku siiyey," ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi, "Aabbo, warku aad sheegayso waa sax, waanu isku leenahay. Warkaad sheegtay waa sugan yahay, dib loogu laaban maayo. Inaad i dhashayn laba cali isweydiin mayso. Hantidan aad aan haystana waa kuwaad i siisay, laakiin maxay kugu taallaa? Waxba kaa siin maayo saaka. Ee aabbo iska huleel, iska dhabaandhabo oo gadaal isagala jidiinkaaga dib ugu laq, hungurigaa ku hayay dib u laq," ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi, "Aabbo, taas ima qabato, midaad sheegayso ima qabato. Waxaa hayse," uu yidhi, saddexdii la sheegay la yidhi, gaajo guri og lagama gungaaro, gardarro garab og lagama gungaaro, cudur geeri og lagama guulgaaro, ayuu ugu jawaabay. Waxay hadallo isku celiyaan, wuxuu ku yidhi, "Aabbo, warkaasaa u dhigta ma ahee, iska tag," ayuu yidhi. Duqii oo murugaysan oo murugo ay ka muuqato oo aad iyo aad u tiifaysan Oo wiilkii dib mar soo wici doona dhihaya ayaa iska laabtay. Wiilkii raashinkii wuu gatay. Raashinkii markuu iibsaday, baabuur bajaaj ah ayuu iska saartay. Wiilkii iyo darawalkii way dhaqaajiyeen, dhabaha ayay cagta saareen. Waxay sii qulqulaanba oo sii dhabaandhabaanba oo sii dhibaandhibaanba ama ay sii garaangaraanba, meel dhexda markay marayaan, waxaa jidkii fadhiistay xayawaan aad u baaxad weyn, kaasoo dhererkeeda lagu matali karo ilaa 5 mitir, madaxiisana lagu matali karo ilaa waxaan qiyaas ahaan bahasha loo yaqaan ashuunka, ashuun ama caag weyn oo biyaha lagu shubto madaxiisa uu leegyahay. Jidkii ayuu xirtay. Wuxuu ku yidhi darawalkii ayaa arkay, wuxuu yidhi, "War adeerow, jidkii bahal ayaa isdhigay, meel aan ka marana garan maayo." Bareega ayuu qabtay. Hadalkaba sii badanayee, isla aminkiiba bareeg markay qabteen way isdul taageen. Baashi daabadii ama xayawaankii ayaa madaxa kor u qaaday, dherer dhan qiyaas dhan 1 mitir iyo bar oo bajaajtiba ka dheer. Wuu hadlay xayawaankii baa hadlay, wuxuu yidhi, "Darawalow, adig kuma jeedno." Isla aminkiiba ninkii ayuu laacay. Ninkii aabbihii ku soo caasiyey ayuu laacay. Sidaa darteed odaygii wiilkii aabbihiis ku soo caasiyey bajaajtii ayaa lagala degay, dhulka ayaa lagu rafiyey. Markii lagu rafiyey ayuu wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay aabbaha oo soo faramagaadhaysay ood ku soo aflagaadootay ayaan ahay," ayuu yidhi. Wiilkiina halkii ayaa lagu cunay oo lagu kala fiiqday. Bajaajtii baa soo laabatay, una soo laabatay beledkay ka timid, ayadoo murugaysan, darawalkii oo murugaysan oo argagaxsan, yaabanna, lehna maxaa dhici doona tolow haddee ninkii la socday ee kiraystay ayaaba la laqayba, walbahaar iyo tiiraanyo asagoo maaragtay waxaysan. Magaaladii uu ka soo tegay ayuu dib ugu soo laabtay asagoo walbahaar uu hayo. Markii magaaladii uu yimid, afka ayuu laba taaka ka dhigay, colcolaad ayuu ku dhuftay iyo qaylo ayuu ku dhuftay. Wuxuuna ku yidhi, "Waa wareey, war ha la soo baxo, dhib ayaa dhacay, dhib aan laga soo kabsanaynin ayaa dhacay, warba ha la soo ordo oo ha laysoo gaaro," ayuu ku jawaabay darawalkii bajaajta waday. Markii sidaa uu dhacday, dadkii ayaa jug ku soo yidhi sidii ayagoo shaleemo daawanaya. Ninkii ayaa yidhi, "Waxaan haya ma jiro, ninkii aan qaaday dhulka ayaa lala galay, raashinkiina waa kanaa, bal soo orda." Dadkii ayaa gurmad firix soo siiyey, baabuurro ayay soo qaateen, meeshii uu bahalka ninka ku dilay ayay u yimaadeen. Waaba asaga oo intii la kala jaray, indhaha lagala baxay, qalbigana lagala baxay, wadnaha lagala baxay, asagana uu sidaa u yaallo, dhiiggiina laga miirtay oo bahalkiina iska huleelay ayay u yimaadeen. Arrintii ayaa dib loo falanqeeyey, waxaana la soo ogaaday wiilkaa inuu ahaa caasi waalideyn, aabbihii ku farmagaadheeyey, afkana ku labay ayuu ahaa. Maxaa yeelay, waxaa soo baxday aayaddii Qur-aanka ahayd ee uu dhihi jiray Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahay, "Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan maysuuran." Waalidiinta hadal ha ku celinina, ufna ha dhihina, hadal u dhigma ha dhihina, caqabad xum ayaad kala kulmi doontaan ayaa soo baxday.
Hadda ka hor waxaa dhacday xilligii reer Bani Israa'iil ee Nebi Maxamed sala Allahu aleyh ka hor ayaa niman way soo ordeen, roob ayay meel ka soo galeen, gebigii baa ku soo dumay. Gebigi markuu ku soo dumay, meel ay ka baxaan ayay waayeen. Mid kastaba wuxuu yidhi, waxaad Ilaahay ugu dhowaatay hadda ka hor inaad sheegto mooyeene, gebiga kama bixi kartaan, gebigan kama bixi kartaan. Mid kasta mid buu hadal buu ku jawaabay. Midkii ugu sokeeyey xagga waalidka xigay wuxuu yidhi, Ilaahayow, adiga dartaa iyo waalidiintayda ayaa maalin maalmaha ka mid ah geeli ayaan foofiyey, meel fog baana gaarsiiyey. Hooyaday aabbahay oo seexday ayaan imid. Hadda ka horna markaan geela soo xareeyo, ayaka hortood caano maanan dad siin jirin, baad iyo biyo toona maanan siin jirin, ilaa hooyaday iyo aabbahay ay dhergaan. Maalin maalmaha markaan xoolihii yaan foofiyey, meel fog baan gaarsiiyey. Markaasaan goor dambe ayaan imaaday, hooyaday aabbahay oo jiibsaday ayaan caanihii soo lisay. Markaan soo lisay, anigoo ka walbahaarsan inaan hurdada ka argagaxiyo ilmahaygana lugahayga ay haystaan ay ku hayaan, aabbow caana nasii, aabbow caana nasii ay igu hayaan, ayaan u diiday ilaa ay ka soo tooseen oo shanqadha ay dareemeen. Anigoo diidanaa in aan hurdada ka argagaxiyo hooyaday aabbahay ay habaaraan dartood ayaan sidaa u sameeyey. Sidaa darteed markaan caanihii aan siiyey hooyaday aabbahay, ka dambaan caanihii ehelkaygii ilmahaygii siistay. Saa darteed Ilaahayow, haddaan dartaa sidaa u sameeyey, gebiga naga fayd ayay ku yidhaahdeen. Sidaas ayaa gebigii in yar looga furay. Midna wuxuu yidhi, Ilaahayow, hadda ka hor waxaan sameeyey gabarh ina adeerta ayaan jeclaaday. Gabadhii markaasaa waxay tidhi, gabadhii markaa waxaan damcay inaan ka macsiyaysto, wayna iga diiday. Xilli dambe oo abaaray ku dhacday oo xilli dambe jeer dambe ah ayay isoo aaday. Xoolo ayaan siiyey iyo lacag baan siiyey. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaashay, waxaan kaaga baahanahay wixii horaan aad iga diiday. Sidaa darteed waxay ku tidhi, walaalkayow, baahi baa i haysa, ha igu gumaysanin xoolahane, zina ma doonayiye, i guurso oo meher xalaala iga rido. Ka dambana khaatintan iyo bikradan sidaa ku jiba ayay ku tiri. Sidaas ayuu sameeyey. Ilaahayow haddaan marka wuxuu yidhi, markay sidaa i tiri oo Ilaahay ay igu xirtay ayaan faraha ka qaaday buu yidhi. Hantideedii iyo hantidaan siiyey iyo waxaan ka rabay wax oo dhan faraha uga qaaday. Waxaan ku yidhi, Ilaahay dartii ku tag ayaan ku dhahay. Gebigii in yar ayaa ka faydantay. Ku kalena wuxuu yidhi, saddex nin bay ahaayeene, Ilaahayow, hadda ka hor ayaan nin shaqaalaystay. Ninkaas markaan shaqaalaystay, xoolo ayaan ku shaqaaleeyey xilli xilliyada ka mida. Xoolihii markaa wuu iskaga tegay, dib damban iguma soo laabanin, guri buu ii dhisayey, dib damban iguma soo lacagtii gurnadii yar uu qaadan lahaa ama kabarwadii ama dhaqaali yar maalinka maarata alyoomku qaadan lahaa, laakiin iguma soo laabanin. Lacagtii ayaan u rogrogay, geel iyo ari iyo lo iyo dameeri iyo farda ayaan u siiyey. Muddo badan buu iga maqnaa. Markii uu iigu yimid xilli dambe wuxuu yidhi, addoonkii Ilaahayow, maalinka aan kuu shaqeey xilliga ay xilligaa ahayd, xoolihii aan kugu shaqeeyey sii ayuu ku yidhi. Markaasuu yidhi, walaalkayow, waxaasoo geela iyo ari iyo lo'ba adiga ayaa iskale, dareersa ayaan ku dhahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, addoonka Ilaahayow, mayaad igu ciyaaraysaa? Markaasaan ugu jawaabay, kugu ciyaari maayo, waa iga dhab waana iga sal ee qaado. Sidaas ayuu xoolihii ku dareersaday. Ilaahayow, haddaan sidaa awgaa u sameeyey, iga fayd gebigan ayuu ku dhahay. Gebigii ayaa ka wada faydmay. Sidaas ayay ku huleeleen kaga dareereen. Markaa muhiimadda waxaa weeyaan, ninkii aabbihii iyo hooyadii markay seexdeen caanaha ku dulhayay, maxal shaahidkaas halkaa weeyo. Walaalkayow ee muslimka ah oo i daawanaya ama i dhegaysanayow, hooyada iyo aabbaha miyaad ku caasidaa? Haddii aad caasi ku noqotid, Musiibo weyn ayaa kuu taalla aakhare iyo adduunba. Lama helin ama lama hayo wiil ama gabar hooyadeed ku caasiday oonan dib u soo laabanin oo sidaa ku tagtay oo liibaan iyo horumar gaartay lama hayo. Maxaa yeelay ciqaab adag ayay leedahay waalidiinta oo lagu caasiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa isku xidhan waalidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala way isku xidhan yihiin. Maxaa yeelay waa bilwaalideyni ixsaanan ayaa la yidhi. Labada waalid Ilaahay ixsaan iyo wanaag ha loo sameeyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu yidhi. Sidaa darteed hooyada waalidiintaada haddii aad hadal qallafsan ku tiri, haddaba jaanis baad haysataa, waa inaad raali geliso. Maxaa yeelay hooyada waxay ku qaaday wallabay kula noqotay, uurka ayay kugu qaaday, muddo badan ayay kugu rafaadsanayd, haddana way ku dhashay, fooshi ayay kula soo martay, waad dhibtay, fooshi waad soo jeexday, waad soo martay, iyadoo rafaadsan ayay tiri war maxaan dhalay ayay haddana ku dhahaysaa. Sidaa darteed waxaa la dhahayaa wiil iyo gabadh midkood baad dhashay, haddana naaskii ayay ku jaqsiinaysaa, caanaheeda ayada ka yimid ayay ku siinaysaa, hurdadii ayay kaaga go'aysaa. Hurdadii ay kaaga go'day miyaa la xisaabin karaa? Waa maya. Hurdadii haddii aad xanuunsatana kabaysee daranba, indha kuma indha kuulanayso hurdo, hurdo ha sheegin. Hooyadu saddex xaq ayay leedahay sida nabigeena uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ninbaa nebiga u yidhi dadka yaa ugu xaqnimo badan, oo saxaabiga nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi dadka yaa ugu xaqnimo badan. Markaa.